Waagii mudnaanta iyo wasiir magac ku faanaa, baabuur madow iyo muraayadaha xihan jiray, meelaha nacfigana la loo kala hormari jiray, maareeyana la noqon jiray gudbe maalmahoodii. Waxaa timid marxalad adag, waxaa timid marxalad adag oo maamul sare iyo ninka madaxa u ciil qaba mas-uuliyadu qaadiyo kow dhaar la mariyaa tahay miiskii soo gado, musuqana dil baa tahay, mushaar ma lihid, shaqaduna maqrib iyo ilaa subax, ilaa qaranka meydkaa lagu hubiyo meel wacan. Wax jiraa muraayada halkaasay maraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkaad horey nooga barateen ee Waxqabad. Barnaamijkeena Waxqabad oo aad inta badan nooga barateen inaanu idinku soo bandhigno barnaamijyo tayo u leh bulshadeenna meel kastoo ay ku sugan yihiin, isla mar ahaantaasna aanu idiin doorno mar walba wax idin raalli geliya oo aad wax ka faa'iidaysanaysaan. Haddaba horey sida aad nooga barateen barnaamijkan Waxqabad, waxaanu idinku casumi jirnay dadka bulshadeenna hormoodka u ah oo aanu mar walba isleenahay ha noqdeen kuwa lagu daydo, kuwa ka dambeeyana ay ku daydaan inay sidoodoo kale u soo baxaan oo ay bulshada baahiyaha u baahan tahay wax uga qabtaan. Galabta iyo barnaamijkeena Waxqabad waxaan idiin doornay, haddaad hore nooga barateen waddo la dhisayo, haddaad hore nooga barateen airboort la dhisayo, galabta waxaan idiin doornay bal inaynu dhisno taariikhda aynu inagu leenahay, iyaduna waxay ka mid tahay waxqabadka. Haddaba bulshadeenna intee u istaagtay inay ogaadaan xadaaradii ay hore u lahaayeen bulshadan? Intee u istaagtay inay ogaadaan maxaa Soomaalidu markii hore ahayd, qaabkee ay isu xukumi jirtay, innagoo baryihii dambe ay dhagaheenna ku bateen dagaallo dhacay, qaraxyo, kooxo dowladyo iska soo horjeeda, siyaasad ishardiyeysa. Bal intaan waxaas hore aynu gaarin ka hor, dadkii hore sideebay u noolaayeen qarniyadiina ka horreeyey? Haddaba barnaamijkaas waxaad uga bogan doontaan iyo arrimahaas oo dhan barnaamijkeena galabta Waxqabad, innaga oo aynu galabta ku eegi doono bal xadaaradii ama boqortooyadii Adal ee ka tegin jirtay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba xadaaraddaas iyo see u shaqayn jirtay, maxay ahayd, yaa xukumi jiray, xaggee laga xukumi jiray, qaabkee bay u dhisnayd? Arrimahaas iyo arrimo kaleba waxaa daraasad ku sameeyey, buugna ka qoray aqoon-yahan Shucayb Cabdi Aw Jibriil, oo isagu ah nin dhallinyaro ah, waxbarashadiisa hoosena kusoo qaatay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isla mar ahaantaana jaamacaddiisa ku dhammaystay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shucayb, kusoo dhawow barnaamijkeena Waxqabad.
Asalaamu calaykum. Waan dhowahay walaal Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay Shucayb. Runtii in wax laga ogaado taariikhdu waa maguurta, waana wax muhiima. Bal waxaad ina ka siisaa sawir adigu, sida aan hore u sheegay, horey waxaanu arki jirnay dad dhallinyaradu uma aanu bara inay ka hadlaan arrimahan oo kale, waa arriman aada u baaxad weyn. Maxaa kugu dhaliyey inaad buug taariikhdii qarniyo hore ah aad ka hadashid?
Waad mahadsan tahay walaalkay Cabdirasaaq. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahadinayaa TV-ga Somsat oo maanta fursaddan aadka u qaaliga ah isiiyey. Marka hore aad baan idiin mahadinayaa arrinkaa aadka u wacan. Saad sheegtay walaal Cabdirasaaq, Soomaalidu waxay ahaayeen dad taariikh yacni fac weyn iyo sooyaal aada u fara badan lahaan jiray ilaa maantana leh. Waxyaabaha markaa aniga igu dhaliyey in aan buug taariikh ah oo taariikhdii hore ee dadkeenu lahaayeen aan qoro, muddo badanna ka shaqeeyo oo 4 sano iyo dheeraad ahayd, laba arrimood ayaan u sababeyn karaa. Labada arrimood, ta koowaad oo ahayd, yacni dadka Soomaalidu waxay ahaayeen dad taariikh badan leh. Waktigan maanta aynu joognana taariikhdii dadkeenu ay lahaayeen in badan way sii lumaysaa. Wakti horena taariikho hore oo dadkeenu ay lahaan jireen in badani way soo luntay, ilaa maantana waa la la'yahay.
Marka labada qodob ee aniga igu kalifay in aan taariikh u istaaga taariikhdan, buuggan taariikhda aan qoro, waxa weeye waa ta koowaad, waktigii dagaaladii Axmed Guray uu la galay Xabashida oo uu ku qabsaday marka dhulka Xabashida, Ardul Xabash, marka loo qeybiyo afar meelood saddex meelood ahaan oo uu ka guuleystay.
U istaagtid.
Markii dambe halkaa oo kuu soo socdaa, Cabdirasaaq, cafwan, daqiiqa iga raalli ahow.
Shucayb
Deedna markii dambe Axmed Gurey uu soo noqday, Xabashidii waxay noqdeen in ay taariikhdii Soomaalidu ay lahaayeen kutubtoodii inta ay lacag ku iibsadaan fara badan ay gubaan. Taasi waa mid. Ta labaad ay igu kaliftay waxa weeye dadkeena Soomaalidii mamlakatulcadli, yacni waa boqortooyadii cadaalad ah. Yacni markaa magacu markii dambe waxa uu isku bedelay Adal oo la keenayaa Adal, boqortooyadaa hore ee soo jiraysay taariikhdeedii, Saylac oo iyaduna badan u ahayd Adal. Saldanadaha waxaa ka mid ahaa, kolley Soomaalidu in badan way maqlaan, saldanadii Ifat, saldanadii Dawaaro, saldanadii saldanado badan oo caynkaasa oo Adalna markaa iyadu ay markii dambe Ifat iyadoo ka mid ah ay iskugu soo biyo shubatay inay Adal noqoto.
Adal isugu yimid.
Markaa saldanadaha kale way baaba'een markii boqorkii Xabashida oo Lebna Dengel la odhan jiray uu weerar kusoo qaaday saldanadaha islaamiga oo ku qabsaday, laakiin ay u suurto geli weyday inuu Adal qabsado. Qarnigii 15aad waa markan uu markaa soo baxay Axmed Gurey, waa 1500 meelahaas markan Axmed Gurey uu soo baxay. Deedna Axmed Gurey isagoo saldanadda Adal ka mid noqday madaxdii markaa soo martay, waxa uu isku dayey dhulkii islaamku ay lahaayeen ee Etoobiya ay qabsatay ama Xabashidu ay qabsadeen in uu dib u soo celiyo. Kolley waxaa taas ka warramay oo buuggan Futuux Alxabash la yidhaahdo oo waxa weeyaan Carab.
Yaa dhanka Xabashida dhinaceeda yaa boqortooye ula dagaalamayay markaas?
Boqortooyada uu Axmed Gurey la dagaalamayey waxay ahayd tii Xabashida, waa Aksum Empire, oo markaa intan kale ee Etoobiya Ardul Xabash ay muslimiintu saldanadaha muslimiintu ka jireen ayuu weerar kusoo qaaday. Deedna Adal oo keliya markaa ka hadhay. Adal waa kan marka dambe Axmed Gurey markaa isagu weerar dib uga soo qaadaya ee dhulkii Ardul Xabash mar labaad ku qabsanaya.
Laakiin Shucayb, taariikhda buuggaaga uu ka hadlayo, dabcan taariikhdu waa wax muhiima in la ururiyo oo qof kasta oo muwaadin ah macno badan u sameynaysa in uu helo taariikhda waddankiisa uu leeyahay. Marka markii laga tago dagaaladan ay galeen iyo challengeskan ka dhexeeyey iyaga wadamadaas markaas dariska la ahaa, ujeedada ka dambeysay haddaad macnaha cilmi ahaan u fiirisid, maxaa kaaga soo dhex baxday intaad baaritaankan ama researchkan ku dhex jirtay?
Waxa aan rabaa, Cabdisaaqow, inaan horta xoogaa yar dulmado waxyaabaha buugga uu ka warramayo. Marka waxyaabaha taa su-aashaada anoo kaaga jawaabaya, kow waxaa iga soo baxay yacni dadka Soomaalidu inay dad fac weyn yihiin oo waxa weeyaan taariikh badan oo duuganna ay leeyihiin. Ta kale waxaa iga soo baxday dadka Soomaalidu waagaas in ay cadow keliya lahaayeen oo ina iyagu dhexdooda ayna cadow isku ahayn ama waxa weeyaan qabiil qabiil ayna ahayn. Oo markan masalan Xabashida lala dagaalamayey waa 1500kii, oo maanta ninka Itoobiyaankii waxa uu u arkaa dhacdo shalay dhacday, yacni tii Axmed Gurey uu u geystay. Marka boqortooyada Adal waxay ahayd mid turjumaysa ama ummadda Soomaaliyeed, yacni difaac iyo waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed markaa matalaysay oo la dagaalamaysay cadow shisheeye ah, waana halka ay kasoo unkuntay cadownimada aadka u fog waxa weeyaan labada dal maanta ka dhaxaysa.
Ka dhexayn jirtay. Waa gartay. Haddaan kusoo noqono buuggaaga, meelaha kale oo aad ka xusi kartid oo aad is leedahay way ugu muhiimsan yihiin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Saylac. Kolley Saylac qof kasta oo Soomaaliyeed maanta markay dhegtiisa ay kusoo dhacdo waxa uu xasuusanayaa magaaladii oday ka sheekeega ahayd ee faca iyo taariikhda weyneyd ee wakti hore jiraysay. Magaalada Saylac haddii aan xoogaa yar ka taabto taariikhdeedii, ilbaxnimadu adduunyadu waxaa la yidhahdaa waxay ka bilaabantay Webiyada Dijle iyo Furaat waa ilbaxnimadii Mesopotamia. Ciraaq markii ay bilaabantay waxay ka bilaabantay hareeraha labadaa webi. Tii Masaaridu iyaduna waxa ay ka bilaabantay hareeraha webiga Niil. Marka Saylac waxaan odhan karaa anigu waa goob ama waa magaalo taariikheed ay ka soo bilaabantay ilbaxnimadii hore iyo tii dhexe iyo tan maantaba ay Soomaalidu ay leedahay. Waa meelaha ugu weyn ee ay ka soo bilaabantay ilbaxnimada Soomaaliyeed ayaan odhan karaa.
Ay ka soo bilaabatay
Waxaa taa kuu caddaynaysa marka laga hadlayo Islaamka iyo Soomaalida. Waxaynu taariikhda ku ognahay 615 miilaadiga markuu ahaa, yacni Saylac waxaa yimid muhaajiriintii asxaabta ee Ardulxabash u soo hijroonayey oo Saylac ku soo degay oo Cusmaan binu Cafaan oo hogaaminayey. Waxyaabaha taariikhi ee la sheego waxaa ka mid ah in xaaskiisii Ruqiya bintu Maxamed rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam uu Saylac markay yimaadeen uu kaga shafeecay ilmo yar halkaa ay ku dhashay. Waa taariikhda waxyaabaha la sheego. Saylac markaa maamulo kala duwan ayaa soo maray. Waxaa kaloo aan xusi karaa taariikhdu markay ahayd 1237-kii waxa ayadna Saylac yimi ninkii Ibnu Batuuta la odhan jiray ee badmareenkii Carabka ahaa, reer Morocco ahaa. Waxaa kaloo iyaguna Turkiga ayaa iyaguna waxa weeyaan waktigii dambe, waxa weye waktiyadaa Adal ay jirtay iyaguna xidhiir lahaa oo maamuladoodu mararka qaar ay ka jireen. Isku soo duub intaasoo dhan, 1884-kii waa markii la qaybsaday Africa. Saylac waxaa soo degay gumaystihii Ingiriiska. Waxyaabaha markaa aadka u layaabka leh, Cabdirasaaqow, waxaa ka mid ah Ingiriisku markii uu soo degay Saylac, dadkeenu waxaa lagu bogaadin karaa ma aha dadka Soomaalida dad yacni waxa weeyaan dullinimada qaata. Yacni ninkii Ingiriis markuu yimid ee Saylac iska soo degay, yacni badda dusheeda ayay la tegeen inta ay kala tegeen berrigii oo ay heshiis ay kaga saxeexdeen.
la saxeexeen
Heshiisyada yacni sida ay u qiimaha leeyihiin ama yacni maanta haddii aad dib u raacdo xilligaa la galay, yacni aad baad u halkan aan ku hayaa dhowr qodob, ilaa shan qodob bay haayeen.
xilligaas xilligaas la galay macnaha.
Waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaha yar dul maro.
Ha waa
Qodobka koowaad waxa uu odhanayay heshiiskani waxa uu caddaynayaa in dhulka Awdal ee odayaasha saantan ku saxeexani ay wakiil ka yihiin dhulkooda, lana googoyn karin, lana rahmi karin, cid kalena aanay siin karin, cid kalena aanu yacni gumaystuhu aanu siin karin,
uusan
xoogna aan lagu qabsan karin inta ilaalinta dowladda Ingiriiska, inta ay ilaalinta dowladda Ingiriiska ku jiraan, Ingiriiskuna ku ekaado sifo protectorate close only, sifo ilaalin keliya. Yacni dadkeenna markaa lama gumaysan. Ingiriiskan iyo markay yimaadeen dadkan protectorate bay u ahaayeen, yacni intee waxay ka difaacayeen markaa quwado kale ee dibadda
wixii kale oo macnaha ba iyagu odayaashu ula galeen heshiiska.
ayay ula galeen heshiiska. Laakiin annaga gumayso nooma tid, gumayso sida Afrikada kale ka dhacaysay ma ahayn. Qodobka labaad waxa uu leeyahay waxa uu ogolaanayaa in maraakiibta sidata calanka Ingiriisku ay iman karaan kana ganacsan karaan dekedaha iyo xeebaha Saylac iyo Awdal. Laakiin qodobka saddexaad waxa uu leeyahay dadka dhulkan degani in ay ilaaliyaan dadka safarka ee caddaanka. Qodobka afraad, dhammaan socodka iyo ganacsiga addoonta in la joojiyo xeebaha dekedaha Saylac iyo agagaarkeeda. Saraakiisha Ingiriiskuna waxa ay awood u leeyihiin in ay qabtaan yani addoonta la dhoofin jiray. Yani waxaad garan kartaa markan Afrikadan kale slave trade-ka ha In yacni waxa weeyaan halkan Saylac la keeni jiray, yacni magaalooyinka duugmay waxaa jirta iminka magaalo Ool Camuud la yidhaahdo oo Jaamacadda Camuud ka xigta, waxoogaa dhowr meel u jirta oo bari kasii xigta.
Addoon baa laga dhoofin jiray.
Magaaladaasi waa magaalo qadiimiya, waxay ku jirtaa the 12 lost districts, 12-ka degme ee duugmay ee ku yaala waxa weeyaan gobolka Saylac iyo Boorama iyo agagaarkeeda. Qodobka shanaad waxa uu leeyahay dowladda Ingiriisku waxa ay awood u leedahay in ay wakiilo usoo magacowdo dhulka ay ilaalintiisa mas-uulka ka tahay. Wakiilkaasina waa in waxa aan kuugu darayaa halkaas heshiiskaa markaa markii la kala galay waxa uu la saxeexday dhowr iyo toban oday oo uu ugu horeeyey Ugaas Cilmi Warfaa oo wakiil uga ahaa heshiiskan Ugaas Roobleh oo isagu markaa Herar fadhiyey, oo Herar fadhiyey ayuu wakiil uga ahaa. Waxyaabaha aadka u mudan in la taabto waxaa ka mid ah, Cabdirasaaqow, dadkaasi markii ay heshiiska la gelayeen waxa ay saxeex gebigooduba way saxeexayeen. Yacni dadkeenu in aqoon lahaayeen ayaad garan kartaa muddadaas oo yacni saxeex ayay ku saxeexayeen.
Xilliga macnaha bay ku saxiixayeen macnaha
Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah berrigii bay ka kaxeeyeen oo baddii bay geeyeen. Iyagu markaa tan badda ay geeyeen waxay uga dan lahaayeen in aanu dhulkooda kula gelin heshiis, aanu dhulkooda kula gelin, laakiin 7 mayl ayay xeeliga badda dhaafeen.
heshiis.
Taas 7 mayl markaa waxay la micno tahay xadkii waddanku uu lahaa. 7 mayl markaad badda hore u gasho, international waterkii baad gashay markaa. Yani odayaashu halka ay markaa ka fikirayeen, yani dhulkaygan dee markaa igulamaad gelin heshiis, heshiiska meel inoo dhaxa ayaan labadeenaba kusoo galnay.
Baan ku
Waa waxyaabaha aadka u mudan la xasuusan karo. Saylac waxaa kaloo ka mid ah yani ninkan nin la odhan jiray, allahu mustacaan, kitaabka la yidhaahdo Masaalikul Absaar ninka qore ayaa waxa uu isaguna leeyahay, Saylac buu markaa ka sheekeynayaa, uu sifeynayaa. Waxa ay ahayd buu leeyahay caasimadda bu'da oo ah boqortooyada Adal. Waxa ay ahayd caasimadda iftiinka geeska Africa, taas oo lahayd masaajido badan, iskuullo lagu baran jiray culuumta kala duwan waqtigaa. Qoraagu waxa uu intaas sii raacshay, waxa uu leeyahay dadka ku nooli Saylac waxay ahaayeen 100% dad muslin ah. Saylac waxay ahayd magaalo kulmisay waxgarad iyo reer magaalo kale iyo reer magaalo kala duwan markii dadka ama dadkuba ay farakutiriska ahaayeen. Yacni waa magaalo markaas Saylac marka laga sheekeynayo waxaa ku noolaa dad Turki baa ku noolaa, waxaa ku noolaa Carab baa ku noolayd, waxaa ku noolayd Canfar baa ku noolayd, Xabashi Oromaa ku noolayd, Soomaalidu aa u badnaatee. Yacni magaalo waxay ahayd markaa dee intaasoo ummada ay ku nool yihiin.
ay ku nool yihiin.
Taana waxaa kuu caddayn kara imika ciyaaraha sayliciga oo kale dhulkaa ku caanka ahi, waxa aad ka arkaysaa yacni ereyo afaf kale ah oo ku jira ciyaarta sayliciga. Yani waxyaabaha kuu caddaynaya in dadka meel dad kala duwani ay ku noolaayeen.
Dabcan erayadaas wax ma ka xusuusan kartaa?
Waxaan hayaa kolley, maadaama Saylac buugga uu ka sheekeynayo, waxa aan waxaa jirtay wakti markaa waa wakti hore in nin la odhan jiray Xuseen oo reer Saylac ahaa ayay gabadh isjeclaayeen. Waxa weeyaan kolley waad maqashaa Xasan Aadan Samatar marka uu leeyahay qarnigii sagaalaad surinkuu caashiqani Soomaali kaga yimid soo Saylac may ahayn. Yacni waxaa heestaasi ku sheegaysaa in jacaylkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed uu Saylac ahaa, Saylac ahaa.
Wuxuu Saylac ka bilowday.
Waxaa kaloo jirta, Cabsaaqow, markaa heesaha sayliciga ama ciyaarta sayliciga waxaa ku jirta markaa ciyaar sayliciga ka mid ah Mid markaa ay erayo ay isdhaafsanayaan Xuseen oo Bambay tegey markaa. Kole waxay ku xusan tahay buugga dhexdiisa markaan kaga sheekeynayo ganacsigii Saylac. Waxaan soo qaadanayaa markaan caddaynayo inay Saylac adduunyada Asia iyo Bariga Dhexe ay la waa kuu wadaa.
Xiriir la leh. Waa soo noqon waxaan soo noqonaynaa istiraatiijiyadda Saylac ay leedahay.
Okay.
Waxaan rabnaa inaan xoogaa halkaas kor istaagno.
Okay.
Saylac ujeedada ay macnaha muhiimadda gaarka oo ay leedahay oo ay uga duwan tahay macnaha xilligaas lagu doortay.
Okay.
Balse dhaqan
Marka tan aan kuu ciyaartan sayliciga ano kuu ereyadii kuu sheegaya, gabadha markaa Muliya la oran jiray, ninkana Xuseen baa la oran jiray.
ha
Gabadhii markaa wiilkii oo waxbarasho ku raago Bambay jooga, gabadhiina Saylac bay joogtaa.
wax Saylac bay joogta.
Gabadhii markaa waxay wiilkiibay mataqaanaa ereye markaa kalkacayla dee ay hawada u marinaysaa ama dee warqadaha la isku diri jiray. Gabadhii Xuseen baa markaa isaguna gabadhii tabay, waxa uu soo leeyahay shimbiraay lalaay ma iduulisaaye. Yani kolley haddii waa in lagu luuqeeyo fiican tahay.
Ha ma laakiin isku day sida Sayliciga ay u tahay
Waan isku dayayaa, waan isku dayaa sida sayliciga utaan isku dayayaa. Xuseen baa wuxuu odhanayaa shimbiraay lalaay ma iduulisaayey hoa, gabadhii casayd may garab dhigtaa ho. Muliya markaa haddana waxay odhanaysaa badda eegayo beerkuy xanuunyey hoa, guulow muraad muraad ka maqan ka yeelho. Way sii wadaa marka waxay leedahay reer saaxiliyo reer suurba yimidey hoa, doonyaha Bombay ma bir baa ku jaban ho. Yacni waxay leedahay doonyihii reer haa Saaxil, kuwii Saaxil iyo kuwii suurba Suuriya ka yimanabay way yimaadeene, kuwa Bimbey ma bir baa ku jaban.
aadi jiray. Maxaa kuwii ku dhacay kuwii Bembe
Xuseen markaa waxa uu soo jawaabayaa, isaguna waxa uu leeyahay amba waan jeclaa inaan soo jid marayey hoa, jiilaashihiiba jidhka igu xidhay, jidhka igu xidhay hoo, ayuu leeyahay. Halkaa markay marayso ayaa aabaheed baa gabadhii ogaanaya hadallada la iswadaarsanayey. Deedna aabaheed baa markaa nin geeljiro ah ayuu damcayaa inuu gabadhii siiyo.
siiyo
Deedna gabadhii baa markaa waxay odhanaysaa aabbow kalluun iyo kuruska geele hoa, aabbow kalluun laan raacayaa. Yacni waxay leedahay aabbow kalluunka, nin kurus geelina inta raaci lahaa, ninkan kalluunkee reer Saylac iidaa bay leedahay.
intaan nin kurusgeel la raaci lahaa.
Gabadhii markaa aabaheed waa diidayaa. Waxay leedahay markaa gabadhii way sii wadaa, waxaan moodi jiray hoa oday, waxaan moodi jiray hoa odaygii garcasi inuu aakhir yahay, odayga de ilaahay muu idhaafiyo ayay leedahay gabadhii adaygii haa.
Ha nafti kasii dhacayso.
Waxaa intaa kuu yar dhamaystir, waxay sii wadaa, waxay leedahay weligay weliidkay waxaan moodi jirayey hoa, waxaan moodi jiray hoa, yacni ninkii guntani.
Allelehe
Yani adigu way sii wadaa saasay usii wadaysaa.
oo macnaha si ay Sayliciga macnaha iyadoo qaadayso.
Kolley waa suugaan, ha waa suugaan oo waxa weeya sayliciga ka mid ah. Waxa weeyaan dadkeenuna kolley suugaan marka la yidhaahdo xasaasiyad bay qaar ka mid a ay ka qabaan, laakiin suugaantu waa af, waxa weeyaan ha okay.
May dabcan waa macnay leedahay socdaad wax madax lagu gudbiyo bay leedahay. Laakiin waxaan rajaynayaa galabta inay in badani halkan uga bogteen. Waxaaba ka muuqata gabdhihii geeleydii waa naceen oo kalluunkii bay isugu tageen. Marka dabcan waa sugaynaa galbaha geeleyduna ay gabdhaha odhan doonaan kalluunka iyo geela, kan kalluunka laa roon, maxaa le kan geela laa roon. Marka dhinacii geelna waa sugaynaa galabta. Aad buu u mahadsan yahay Shucayb oo barnaamijka qayb ka ah. Waxaanu barnaamijka uga hadlaynaa xadaaradii Adal oo uu buug ka qoray Shucayb Cabdi Jibriil oo isagu ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah kasoo jeeda deegaanka dalka Soomaaliya aan iraade, gaar ahaana wax kusoo bartay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Shucayb, Saylac waa kolley dabcan qof kasta oo Soomaali ah waa meel ku weyn oo magaceedu uu yahay Dadka Soomaalida inta badan ay aada ula socdaan. Anigu runtii ma tegin oo waa meelaha aan laakiin mustaqbalka rajaynayo inaan tago. Maxay muhiimad gaara oo leedahay oo xilligaas qarnigii 13aad lagu doortay baa is leedahay?
Waxyaabaha ay lagu doortay waxaa ka mid ahaa Saylac waxay horta dekedda ama meesha xarunta ganacsiga ee Geeska Afrika markaa ugu weyneyd, oo waxa weeyaan intaasoo xidhiidha la lahayd adduun weynaha sida Asia, Bariga Dhexe, Romaanka, wadano fara badan xidhiidh la lahayd. Dan markaa ganacsiga ama waxa weeyaan oo magaalada Herarna ay ahayd suuqa ugu weyn ee isaguna alaabtu markay Saylac ku soo degto loo iibgeeyo. Dan markaa waxyaabaha markaa waxaan odhan karaa Saylac waxay ahayd markaa meesha Soomaaliyeed ee waktigaas dadku ay iska nomadic iyo waxa weeyaan dadku ay iska nomadic iyo waxa weeyaan loo badnaa reer guuraa. Magaalooyinka farakutiriska ah ee Saylac ee Soomaalidu ay lahayd ayay ka mid ahay Saylac.
Bay ka mid ahay.
Oo markan Jabuuti maba jirin, Jabuuti mar dambe oo waxa weeyaan qarnigan hadda dhammaaday bilowgoodii baa Jabuuti la aasaasay. Marka waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, bal waxaan odhan karaa magaalo waxay ahayd caalami ah oo intaasoo qowmiyadood oo aan Soomaali ahayn laga helay.
Ay macnaha midda kale waxaa ka muuqata in ay meelo badan oo Soomaalida hadda aan wadanka sida gobolkan la yiraahdo Harar oo kale oo ka tirsan Etoobiya oo kale inay meelo badan hoos imaan jireen. Haddaan u soo gudubno dhanka iyo Axmed Gurey, bal Axmed Gurey waxaa noo ka sheeg haddaad buugga ku soo qaadatay.
Axmed Gurey kolay
Nin nooceeda buu ahaa, qaab noocee buu u shaqayn jiray?
Axmed Gurey waxaa buug ka qoray nin la odhan jiray Faqiihul Carab. Buuggan magaciisa la yidhaahdo markaa Futuuxul Xabash. Buuggaas waa majalla ama qeyb hal folium ayaa hadda ilaa imika la isku dayay in la turjumo oo intii dagaaladii uu la galay Xabashida ka mid ah. Laakiin Axmed Gurey waxa uu ahaa, walow ay sheegtaan Turkidu way sheegataa, Xabashidu way sheegataa inuu iyaga ka mid ahaa, Carabtu way sheegataa, laakiin nin Soomaaliyeed ayuu ahaa oo waxa weeyaan mataqaanaayey ka gilgishay gumaystihii Xabashida oo muddo hore Soomaalida markaa cadowtinimadiisu ay waqti hore soo bilaabantay, in uu intaasoo ciidamo ah ama dada intuu Saylac ka kaxaysto dhulka intaa leeg ee ilaa waxa weeyaan Itoobiya oo dhan uu ka qabsado. Yani markaa Axmed Gurey waxa uu ahaa, waxaa magaciisa sida lagu magacaabo naaneystiisa waxaa la idhahdaa Axmed Ibrahim Nuur Alghazi.
Axmed Ibraahim.
Yani ghazi markaa kelmadda carabiga waa duulaan badane, waa duulaan badane. Yani markaa sida badan kutubtu waxay ka sheekaysaa taariikhdiisii dagaalada, laakiin nin dee waxa weeyaan wuxuu ahaa Soomaaliyeed oo waxa weeyaan dadkiisana.
Axmed Gurey xagee xilligii u dambeysay oo xukunkiisa, maadaama aad adigu dee xadaaradii uu hogaaminayey ee buuggaagu uu ka hadlayey wax ka qoray, xagee u dambeysay markii u dambeysay, xagee ku dhintay, qaabkeebuu u dhintay?
Axmed Gurey kolley dagaaladaa markuu galay, dagaaladu muddo badan bay socdeen, ilaa dhowr sano, 15 sano. Markanuu Itoobiyaanka jabiyey Xabashida, waxay iskugu urureen gobolka Aksum ama gobolka Tigrey. Halkaasay Xabashidii dowladdii Kristanka ahayd isugu ururtay. Deedna marka dambe waa kuwan dirsan jiray gurmad ee Boortaqiiska u soo dirsaday. Deedna waa kii ninkii u iman jiray la odhan jiray Christopher da Gama, waa kii iman jiray isagoo intaas dhowr boqol oo ciidana wata. Deedna Xabashidii way soo rogaal celiyeen, dabcan mar baa la jebiyey. Axmed Gurey markaa isna waxa uu ciidan ama gurmad u dirsaday Carabtii iyo dowladdii Cusmaaniyiinta ee waktigaa jirtay. Waa loo soo diray ciidan, deedna dib bay u jebiyeen. Markii la jebiyey Boortaqiiskii Xabashidii iswadatay, waxa ay markaa Axmed Gurey uu iswadatay waxa ay markaa Axmed Gurey uu yidhi qoladii gurmadkii uu dirsaday carabtii ahayd inay iska noqdo ku yidhaahdo. Raggii way jabeen. Raggii markay noqdeen kabacdi weerar kale ayay dib ugu soo rogaal celiyeen Boortaqiiskii iyo Xabashidii. Deedna halkaas ayuu ku shahiidi jiray Axmed Gurey. Taariikhduna waxay ahayd 1500 dhowr iyo tobankii mise dhowr iyo labaatankii meelahaasay ahayd. Dabcan markaa Axmed Gurey waktigaas ayuu shahiiday. Deedna markaa waxaa lagu eedeeyaa, yacni ma taqaannaa, sababihii dadka muslimiinta loo jabiyey in dowladdii islaamka ee Cusmaaniyiintu in ay dayacday xeebaha Geeska Afrika, oo yacni ay suurto gashay in cadow shisheeye oo gurmad ahi uu haa uu ka soo degaan.
Ay quwado kale xoog leh soo yimaadaan. Waa gartay. Ugu dambeyn inaga ku jirna gabagabadii barnaamijkeena galabta aynu uga hadlaynay buuggan aad qortay runtii oo qiimaha leh. Buug in la qoro wax sahlan maaha. Waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay mararka qaarkood cid kugu saac. Yaa qayb ka qaatay oo aad is leedahay way kuu suurto gelisay inaad buugga intaa laga qortid?
Wallahi Cabdirasaaqow, kolley waxaa wax kasta ka muhiimsan in waxaana adiga kugu jiro in lagu maalgeliyo ama waxa weeyaan qof kale oo dibadda kaa ahi uu ku bushgareeyo ama uu wax shay kugu riixaayey. Waxaa ka muhiimsan himadda adiga kugu jirta iyo himilada adiga kugu jirta. Kolley aniga waqtigii aan jaamacadda dhamaystay oo 2008-dii ahayd, waqtigaas ayaan bilaabay in aan ururiyo taariikhda wixii intaa gobolka Adal ama Awdal uu lahaa, Saylac ugu weyn tahay oo xadaaradana ka mid tahay, in aan ururiyo. Waxay igu qaadatay 4 sano in aan taariikhdu waxa aad qorto, taariikhda aad qortaay waajib maaha in la aqbalo, laakiin waxaa waajib ah in waxaana run yahay, wax xaqiiqda ku dhisan oo run ah oo sal iyo raad leh inuu yahay ayaa muhiimaddu tahay, because waa taariikh qoran. Taariikhdana maanta lama sameynayo ee waxa weeyaan waa wax soo jiray. Dabcan markaa anigu maadaama taariikhdu in badan maanta ay lumayso oo waxa weeyaan taariikhdii meele ay lahayd uu waxa weeyaan si qaldan loo sheegayo ama loo adeegsanayo, walow mararka qaar ay siyaasad galayso, waxaan halhays ii ahaa kuna jira buugga Cabdisinimo, waxa weeyaan aasaasihii fanka Soomaaliyeed oo waxa weeyaan isaguna reer Boorama ahaa asal ahaan. Cabdisinimo markaa ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: "Wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiime leeyahay?" Yacni ereygaas wuxuu ku caddaynayaa wixii la document gareeya ayaa ummadda u hadha oo waxa weeye immortal ah oo ummaddana u sii oolaya.
Wixii la qoro wax
Marka taasaa aniga hamadda iyo himilada aniga igu jirtay ayaa ka weyneyd ta wax badanna waxa weeyaan Ilaahayna uu iigu suurto geliyey inaan buuggii ku dhammaystiro oo sanadkii hore uu daabacadiisii ugu horreysay bishii May ay soo baxdo. Insha Allah maanta waan ka xumahay inaanan nuqulkiis soo qaadin, halkanna aan insha Allah ku soo bandhigi doono dhowaan haddii Ilahay idhaahdo.
Insha Allah waan rajeynayna insha Allahu tacaala. Shucayb, waxaad hadda joogtaa waddankan UK. Xaggaad wax ku soo bara waxaad hadda joogtaa waddankan UK. Xaggaad wax ku soo baratay waddankii, buugaag baad wax ka qabatay waxbaad, laakiin dhallinyarada waxaa la yidhahdaa halkan markay wax ku bartaan waxay ka hadlaan taariikho kale iyo ummad kale leeyihiin. Adigu maadaama aad halkan timid, ma laga yaabaa inaad hamigaagii iyo taariikhdii inaad dib u soo noolaysid oo bugaag kale soo saartid oo bulshadii role model u noqotid, mise sida dhallinyarada kale lagu dacaadeeyaad waxaad u boodaysaa inaad howlo kale iyo taariikhaha kale oo caalamku leeyahay inaad wax ka qortid, halka tii Soomaaliya aad mara saartid? Suurtagal ma laga yaaba arrintaa?
Kolley Cabdisaaqow, maanta dee nin Soomaaliyaan ahay, Soomaalinimadana waan ku faanayaa. Marar badanna waxaa lagu faanaa dee wuxuu aabbahay soo ahaan jiray. Dadka Soomaalidu waxay ahaan jireen waxa weeyaan maanta dee dhibi way haysataa, laakiin weligood sidan may ahaan jirin. Dad waxay ahaan jireen dee waxa weeyaan maamulada caynkaas oo kale leh, waxa weeyaan marka Dee dibadda ama cadow shisheeyihii markuu waddankooda yimaado sida ay ula dhaqmayeen waad arkaysaa. Yacni waxyaabaha qiirada leh waxaa ka mid ah dadkaasi sida ay hadimada reer galbeedkan iyo waxa weeyaan gaalada ay u fahansanaayeen iyo maanta sida aana waxa weeyaan loo fahansanayn. Waxa weeyaan dee cid kaste ama nuuc kaste ama dad kaste qaar kaste loo adeegsanayo waa mushkilad dhacday. Laakiin aniga kolley sida hamigeyga ku jirta, himiladeydana ku jirta, Ilaahayna inuu ii dhabeeyo aan rajaynayo, kolley waari maysida war ha kaa hadho ayay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa aan anigu jeclahay in aan dadkayga waajibka ay ugu leeyihiin iyo waxa weeyaan gaabkayga inaan anigu buuxiyo. Bulshaduna kolley sideedaba waxa weeyaan waa dhisma bulshadu, qof kastiba xabad jaajuur ah ayuu waxa weeyaan meesheed joogaa. Markaa meesheeda haddaan buuxiyo, in kalena waxa weeyaan dee role model waan u noqon karaa. Waxaanan caddaynayaa waxa weeyaan jiilka soo socdaay maanta waxa weeyaan maaha inuu wax ka sugo waxa weeyaan jiilka hore ee sii tegey ama sii socda ee gabaabsiga ah.
Waa in ay iyaga laftooda jiilka soo socda wax u reebaan
ay ka qayb qaataan ummadooda, bulshadooda sidii loo dhisi lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay ummaddu maanta way baaba'day. Waxa weeyaan maamul ahaan may baabi'in, laakiin gebi bulshadu gebigeedaa baaba'day. Deedna marka waa ina ummad la dhisaa, ummad himilala waa in la dhisaa, ummad waxa weeyaan qadiyadeeda la waa in la dhisaa, ummad waxa weeyaan waayaha iyo meesha ay ku nooshahay iyo taariikhda wixii soo dhacay fahansan waa in la dhisaa.
inay noqoto.
Taariikhdu sideedaba.
Daawade, barnaamijkeenu runtii gabagabuu ku jiraa. Waxaan leenahay haddaadna daawanaysid iyo haddaad dib noo aragtidba, dabcan galabta waxaa marti inoo ah Shucayb oo isagu ka mid ahaa dadka dhalinyarada ah ee waxbartay ee bulshadeennii wax u reebay. Adiga fursad baan ku siinaynaa haddii aad dalka wax u qabatay, haddii aad mustaqbalka aad isleedahay aad wax soo bandhigtid, ummadda aad wax u faa'iidaysa noocay doonto ha ahaatee, halkaa nagu soo biir, waad nala soo xiriiri kartaa. Adreeska wuxuu nagu ku qoran yahay shaashadda. Waxaan ku leenahay galab kale adiga halkan kugu wareysan doonaa waxa uu qabtay Shucayb iyo sida uu bulshada role modelka ugu noqday. Adigana booskaaga inaad role model bulshada u noqotid baan leenahay. Be a role model ee nagala soo qaybgal. Su-aasha u dambeysa haddaan kugu soo noqdo, Shucayb, Boorame runtii waa meeshaad kusoo kortay.
Dabcan.
Dabcanna waa magaalo madaxda gobolkan Awdal. Anigu waa meel aan rajayn jiray runtii inaan tago, laakiin hadda muddo 2 bilood ka hor aan u malayn badan fursad u helay inaan tago. Waa meel aada u jawi macaan oo qurux badan. Waa meel dadku markay dhalinyaradu inta gaar ahaan ay ka sheekeynayaan aqoon, meesha dadka kale tahriib iyo problemaad kale iyo mushkilada laga sheekeynayo, hebel baa jaamacad hebel ka qalin jabiyey, intaasoo dhalinyaraa soo baxday, macnaha sugaantii baa lagu hayaa. Maxaad is leedahay gobolkan dhalinyarada ka soo baxday oo aad adigu aad hadda ka sheekeynaysid oo rag badan oo hadda qarnigaas waddanka hogaamin jiray ay ka soo baxeen, bulshada aad ka soo dhex baxday adigu maxaa is leedahay way u yihiin role model, way u noqon karaan ummadda kale oo Soomaaliyeed?
Horta Ilaahay baa mahad leh. Jaamacaddaas waxay ku guuleysteen in maanta dee jaamacadaha caalamiga ee Soomaalidu ay leedahay mid ka mid a ay noqoto, dad jiil wanaagsanna ay soo saarto. Marka waxaan leeyahay ninka waxa weeyaan dee maanta ama wax bartay, jaamacad ka baxay, waxa weeyaan aqoontaadu haddii aanad bulshadaada waxba aanad ugu soo saaraynin, yani aqoontaasi macna ma leh, faa'iidana ma leh. Aqoontu haddii ayna wanaagga iyo xumaanta iyo qabyaaladda iyo wanaagga haddayna ku kala baraynin, oo waxa weeyaan ka illiterate-ka ah ama qofka jaahilka ah haddayna kaa duweynin, yani faa'iido ma leh. Markaa bal isku day Markaad aqoon yeelato, in aqoontaasi calal aqali naftaada ay beddesho, hadhowna bulshadaada iyo waxa weeyaan aadee waxuun aada ugu qabato. Intaasaan anigu odhan lahaa.
Aad baa umahadsan tahay, Shucayb. Daawadayaal, barnaamijkeenii waxqabad aynu galabta uga hadlaynay xadaaradii Awdal iyo wixii ay qaban jirtay, waxaanu kusoo gebagabeyneynaa intaas. Shucayb wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee runtii ku dadaashay inay bulshadooda wax u qabato. Haddaad wax qabatay shalay iyo.